Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa xilliyadii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamij wareedkeenna oo mar kasta waxaan ku eegnaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaanu diiradda u saarnaa wararka Soomaalida, haddii ay noqon lahaayeen dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo waxyaabo kale. Qodobo xasaasiya ayaad warkeenna ku daawan doontaan, iyadoo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad sanadka 2024. Qodobadan idinahayana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo qorsheenaya in miiska wadahadalka la isugu keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Haddaba maxay tahay sababta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu arrin weyn kaga noqday Geeska Afrika? Sidoo kale maxaa ka cusub dadaalada uu bilaabay madaxweynaha Jabuuti oo isaga qudhiisa doonaya in miiska wadahadalka la isugu yimaado? Xogta dadkii saarnaa diyaaraddii u gacan gashay maleeshiyada Shabaab iyo dalalka ay u kala dhasheen, iyadoo dowladda federaalkana ay bilowday dadaallo ay ku baadigoobayso shaqaalihii saarnaa diyaaraddaas oo ku jira gacanta maleeshiyada Shabaab. Shiinaha luqad adag ayuu kula hadlay Somaliland kadib heshiiskii Itoobiya. Ciidamada Itoobiya toogasho ay ka geysteen xuduudda Somaliland. Haddaba khasaaraha ka dhashay toogashadaas warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qaybta dambena faahfaahinta howlgallo culus oo ka socda koonfurta gobolka Mudug. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u rukumato wararka joogtada 24-ka saac aana halkan ku baahino. Muuqaalka like saara, weliba gaarsiiya inta aad awoodaan, la wadaaga saaxiibadiina u sheergareeya. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socoshada janalkan. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Midowga Afrika ayaa qorsheenaya in miiska wadahadalka la isugu keeno Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti uu dhinaciisa dadaallo xoog la ka wado. Midowga Afrika ayaa bilaabay dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisada ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaar ka mida wargeysyada dalka Kenya ayaa sheegaya in Midowga Afrika uu qorsheenayo in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Saameyn xoog leh ayay Geeska Afrika ku yeelatay go'aanka qaldan oo ay qaadatay Itoobiya, iyadoo ka gudubtay xayndaabkii deris wanaagga ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya. Shirkani waxa uu ka dhici doonaa 15-ka bishan dalka Uganda, waxaana looga jawaabayaa baaqii Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD ay kulan ka yeeshaan damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa doodeeda ka mid ahaa tallaabada ay qaaday Itoobiya inay kasoo horjeedo shuruucda IGAD iyo dhammaanba shuruucda kale ee caalamka. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqata in door firfircoon ay ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno muhiima ka ah ururka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca diblomaasiyadda kaga adkaatay Itoobiya, waxaanay dalalka ugu muhiimsan caalamka uga digeen Itoobiya damaceeda guracan ee badda Soomaaliya ay ku doonayso. Dhinaca kalena xogta dadkii saarnaa diyaaraddii u gacan gashay maleeshiyada Shabaab iyo dalalka ay u dhasheen, iyadoo dhinaca kale faahfaahinno laga helayo dadaallo ay bilowday dowladda Soomaaliya. Waxaa soo baxaya faahfaahinno ku saabsan diyaaraddii ku dhacday duleedka deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, waxaana la helayaa xogo ku aadan tirada dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Ilowreedyo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa warbaahintu u sheegay in guud ahaan tirada dadka saarnaa diyaaradda ay ahaayeen sagaal qof, kuwaasoo kale ahaa askari Soomaali ah, kalkaaliso caafimaad oo Yugandhays ah, dhakhtar Masaari ah, laba qof oo u dhashay dalka Kenya iyo afar qof oo shaqaale ka ahaa diyaaradda oo u dhashay dalka Ukraine. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyada Shabaab ay goobtii diyaaradda ay ku degtay ay ku dishay dhakhtarkii Masaarida ahaa. Sidoo kale askariga Soomaaliga ah iyo kalkaalisada Yugandhayska ayaa ka baxsaday goobta, ilaa iyo haddana lama hayo xogta meel ay ku sugan yihiin. Lixda qof ee soo hartay oo kale ah laba nin oo u dhashay dalka Kenya iyo afar qof oo midi haweenay tahay oo Ukraine u dhashay ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan maleeshiyada Shabaab. Al-Shabaab waxay dadkaas la aadeen hawdka u dhexeeya Ceelbuur iyo deegaanka lagu qabtay ee Xiindheere, halka xidhiirkooda la waayey labadii qof ee mid Soomaaliga ahaa ee duurka ku cararay.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu soo badbaadinayo dadkay afduubteen maleeshiyada Shabaab iyo kuwa duurka ku maqan ee la aaminsan yahay in weli aysan gacanta u gelin maleeshiyada Shabaab. Diyaaradda waxaa la xaqiijiyey inay gubtay maleeshiyadu. Sidoo kalena ila wareedyo aan ka helnay tirada dadkan waxay ka gaabsadeen in faahfaahin ay ka bixiyaan waxa ay siday diyaaraddaasi. Ilawareedyo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in diyaaradda ay siday daawo, waxaanay ahaayeen laba diyaaradood oo mid kale ay siday hub, waxaanay si nabad ah uga degtay Wisil ay u socdeen, islamarkaana ah saldhigga ugu weyn ee laga hogaaminayo dagaalka maleeshiyada Shabaab ee ka socda gobolka Mudug. Dhinaca kalena, Shiinaha ayaa luqad adag kula hadlay Somaliland kadib heshiiska Itoobiya. Dowladda Shiinaha ayaa taageero weyn u muujisay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiis beenaadka badda, iyadoo si adag kaga hortimid damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo markii ugu horreysay ka hadashay damaca dowladda Itoobiya ee badda cas ayaa waxay taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo luqad adag kula hadashay Somaliland, sheegtayna inay ilaaliso mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay. Shiinuhu wuxuu u taagan yahay ilaalinta ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay, waxaanuu ka taageerayaa wadamada ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, ayay tiri afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo hadashay oo Ningi lagu magacaabo. Sidoo kale waxay sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muhiimna ay tahay in la wada ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiinuhu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerayaa ilaalinta midnimada qaranka, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed. Shiinaha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dalalka Geeska Afrika in si wanaagsan ay u maareeyaan arrimaha gobolka ka taagan, iyagoo u maraya hab diblomaasiyadeed. Dowladda Shiinaha xurguf adag ayaa kala dhexaysa Somaliland, maadaama ay is aqoonsadeen maamulka kale ee ka go'ay Shiinaha ee Taiwan. Sidoo kale Shiinuhu waa mid ka mid a saaxiibada dhow ee Soomaaliya. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilaabatay 1dii bishan kadib markii is-afgarad ay kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen inuu horseedayo inay Itoobiya aqoonsato, iyadoo taas beddelkeeda Somaliland ay dhul 20 kilomitir ah oo badda ay ka kireynayso Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay is-afgaradkaas oo ay sheegtay in xadgudub uu ku yahay madax bannaanida iyo midnimadeeda dhuleed, waxaanay Soomaaliya u tixgelisaa Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, Itoobiya iyo Somaliland labaduba waxay difaaceen is-afgaradka. Somaliland waxay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in dowladda Soomaaliya ay tarjumaad qaldan ka bixinayso is-afgaradkaas, Somalilandna aysan ka mid ahayn Soomaaliya, sida qoraalkaas lagu sheegay. Itoobiya ayaa sidoo kale waxay dhinaceeda sheegtay in is-afgaradka ay la gashay Somaliland uusan cidna dhibaato ku ahayn. Docda kalena, ciidamada Itoobiya ayaa toogasho ka geystay xuduudda Somaliland. Wararka naga soo gaaraya dhanka xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay toogasho ka geysteen halkaasi. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka xadka ku yaala Qoolbuula leh oo ka tirsan degmada Salaxley ayaa toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidanka booliska Somaliland iyo qof shacaba. Askariga booliska ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed, halka qofka kale ee shacabka ahaa ee la dilay lagu magacaabi jiray Ismaaciil Xasan Budul. Askariga iyo wiilka dhalinyarada ah, Allah u naxariistay, ayaa u dhintay toogasho ay ku sameeyeen ciidamada Itoobiya ee xadka ku sugan, lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee keentay toogashada. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudaha ayaa marar dhowra sidan oo kale dilal ugu geystay muwaadiniin reer Somaliland, kuwaasi oo dad shacaba ay ku dhinteen. Ma jiro wax war ah oo la xiriira dhacdadan oo ka soo baxay maamulada labada dhinac, waxaana ilaa iyo hadda la isweydiinayaa sababta keentay toogashadan xilli ay taagan tahay xiisada xooggan oo ka dhan ah Itoobiya. Reer Somaliland qaarkood ayaa ka hor yimid heshiis beenaadka ay dhowaan Addis Ababa ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy, kaasoo Itoobiya loogu saxiixay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si adag kaga hortimid damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyagoo banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Boorama. Ugu dambeenna, faahfaahinta howlgallo culus oo ka socda koonfurta Mudug. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyada Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa koonfurta gobolka Mudug ka wada howlgalladaas ka dhana maleeshiyada Shabaab. Howlgalladan waxay si gaara kaga socdaan dhanka miyiga ah ee Jowlo, Caad, Dumaaye, Dabagalo, Jeexjeex, halkaasoo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada Shabaab.
Qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka ee ku sugan goobaha furimaha ayaa sheegay in haatan ay sii baacsanayaan haraadiga maleeshiyada ee ku sii cararaya dhulka kaymaha ee gobolka Mudug, siday warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiisha amniga. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda ee la doonayo in guud ahaan maleeshiyada Shabaab looga saaro deegaanada gobolada Soomaaliya. Tanii markii uu bilowda kacdoonka dagaal ee ka dhana maleeshiyada Shabaab, waxay kooxdu weysay gacan ku haynta deegaano aad u badan, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen saldhigyo waaweyn. Sidoo kale, dhowaan si rasmi ah waxaa u bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, kadib marka uu soo idlaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhammaystirkiisa uu ka socdo gobolada dhexe, si loo gudagalo wejiga xiga oo aad kaga xoog badnaan doona kii koobaad. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.